Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay machadka Alhima ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay qalinjibinta dafcaddii 13aad ee ka qalinjibisay macadka Alhima ee lagu barto maadooyinka santifiga sida xisaabta, kemistriga, biolojiga iyo sidoo kale fisigiska oo gaarayay ku dhowaad 20 arday ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Lagan ee magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada Jubbaland, maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, macalin Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta macadka Alhima ayaa qaar ka mid ah ardayda ku soo dhoweeyey masraxa hadalka.
Haddaan wax yar idin bidhaamiyo ujeeddada loo qabtay xafladdan, waxaa shahaado lagu guddoonsiin doonaa insha Allah dafcadii 13aad ee dhammaysatay koorsada scientifiga ee machadka Al-Himma Institute of Science and Technology. Intaa haddaan ugu gudubno ujeeddadaas, waxaan bilaabanaynaa xafladdeen.
عباد الله، لقد اهتم الإسلام بقيمة العلم أيمن اهتمام، ولقد بلغت عناية الله عز وجل بنا لرفع الجهل عنا أن كان أول ما نزل على نبينا محمد أعظم كلمة هبط بها جبريل في قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وأمر الله عز وجل بالقراءة والعلم في أول آية نزلت من القرآن دليلا واضحا على أهمية العلم.
I would like to address a lecture about the importance of education. As we all know, the importance of education is noticeable in many aspects of our life. Education contributes to development of society, financial stability, self-empowerment, and great condition for decent living. Teachers and welfare activities create a condition and work together to form a better society.
Waayadan tilmaam gaway ma tirin mana tusaalayne, maalintay taftiid buuxsataan meeris tirayaaye, maantana tacliintaan rabaa inaan tilmaamaaye, ee dhegaysataan soo wada waa tulla huwe e, waxaa lagu tartarmayaa dunidan waa tacliin sare e, waxaa lagu satuukhaayana waa tacliin sare e, waxaa lagu tijaaraayana waa tacliin sare e. Haddii aan cilmiga tiigsanno tiir biiran noqonno oon cidiba dhan u tiican karin lana tilmaamaaye, goobaha tacliinta tagoo abidkiin taagnaada.
Safar kumanaan mayl ah wuxuu ka bilowdaa hal tilaabo, hal tilaabo. Ardaydeena Soomaaliyeed waxaa inala huran inaan ku dadaalno waxbarashada si aan u noqono dad aqoonyahanna, si aan u noqono dad horumar gaarsiisan, si aan u noqono dad beegsada, si aan u noqono dad hiigsada heegada sare. Waxaan kaloo halkaa baaq ugu dirayaa gabdhaha gayaankeyga inay gunta dhiisha isaga dhigaan oo ay ka faa'iidaysadaan fursadaha waxbarasho ee soo marta. Fursadda waa qaali. Gabdhaha badankood, gabdhaha kuma badna goobaha waxbarashada. Gabadha wax barataa waa qaran, gabadh wax barata waa qaran wax bartay.
Maamulaha macadka Alhima Maxamed Maxamuud Xasan Macalin Mooha iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin Maxamuud Ciise Yuusuf ayaa madasha ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale taariikhda macadka.
Xafladan, xafladdii 13aad ama dufcadii 13aad ee ka qalin jabinaysa macadka Alhima Institute of Science and Technology. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa dufcada 13aad macadka Alhima Institute of Science and Technology. Ardaydaas oo runtii u bawac dhigtay inay bartaan maadooyinka scientifiga sida biology, chemistry, physics iyo mathematics, oo maadooyinkaas in badan oo dadka haddii la sheego ay ka qabaan phobic. Annagu waxaan rabnaa inaan u xaqiijino in maadooyinkaas fudud yihiin, maadooyinka horumarkana yihiin. Dad badan baa sheekooyin ka curiya been ah oo aan sal iyo raad lahayn. Maadooyinkaas waa maado aada u fudud. Maadooyinkaas waa maadooyinka horseeda horumarka ummad walba.
Ardayda markaa qalinjabinaysa maanta runtii waa arday u babac dhigtay in ay bartaan madooyinkaas muddo hal sano oo koorso ana soo qaatay. Aan fili doono insha Allahu tacaala min alkariim inuu noqon doono cilmi ay intifaaci doonaan inta noloshooda ka dhiman. Si kooban haddaan macadkan oga hadlo, macadkan waxaa dhidabada loo taagay sanadkii 2008-da. Sanadkan 2019-ka waa 11 sanan jirnay, waan 11 sana jirsanay. Marka sanadkaas intaasoo arday ah ayaan kasoo qalin jabinaysa, maasha Allah, ardaydaasoo hadda daafaha caalamka ku kala sugan.
Waxaan si gaar u ammaanayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan dhihi karaa arday geesiyaala, ardada intaas soo mintidaysay oo soo dadaalaysay. Waxaan dhihi karaa geesiyaal weeye. Meesha ardada kale arrinta ay ka bixi waayeen oo banooni iyo meelo kale waqtigooda ay ku dhumiyeen. Waxaan kula dardaarmayaa ardada qalin jabisay, intaas cilmi kuma dhammaan, cilmigiinana waa loo baahan yahay. Markay ugu yaraato hooyadiina aabbihiin waxaa laga yaabaa in af Soomaali qori karin, magacooda inaysan qori karin. Idinka idin sugayaan, iyaga ka bilaaba, walaalihii yarar ka bilaaba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.